أهلا حياك يا شهر ترياك، يا محلى مزاياك يا رمضان.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo xili walbo oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Marka ugu horeyso, asxaabteyda qaaliga ah, aan ku salino nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Soo dhawaada asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, dhammaantiina kusoo dhawaada qalbi furan. Aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone, marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Waa 22 bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa kaliya noo dhiman waa maalmo yar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad iyo cimri noogu dhameeyo, sidoo kaleetana acmaasheenana Ilaahay naga aqbalo, allaahuma aamiin. Ciid ayaa soo dhow, asxaabteyda. Weli waxaa ku guda jirnaa barnaamijkii isku diyaarinta ciidda ama isqurxinta. Sidaa ujeediin, maanta waxaa waaye waxaa loo baahan yahay ciidda markay ka dhiman tahay 2 beri, 3 beri, adii ilaa 4 beri in aad wejigaada dhaqdid. Wejigaagana waxaa loo baahan yahay marka ugu hore inaad qaacisid. Sidaan aa ujeediin, stepyadan sawirka raaca insha Allah. Waxaad sameyneysaa, biyo ayaa soo karkarineysaa, weel ayaa kusoo shubeysaa. Sidoo kale digsiga dabka saaran xitaa asigoo karkaraayo ayaad isticmaali kartaa hadduu Ilaah idmo. Kadibna wax walba adiga markaas aa haysatid, hadaa rabtid essential oil aa ku shubi kartaa. Sidoo kaleeto biyaha fiyooraha ama biyaha uwaxa ama rose water, qof walba sida u yaqaana ku darsan kartaa. Liin dhanaanta qubkeeda ama liin dhanaantii oo dhameystiran ayaad ku dari kartaa. Warqadaha nacnaaca ama mintiga ayaad ku dari kartaa. Adiga markaas wixii adiga ku cajibiyo, qajaar ayaad ku ridridan kartaa, yacni biyihiiyo karkaraay. Kadib waxaa sameynaysaa, maraa soo qaadaysaa, waa isku gambineysaa. Waxaa la rabaa uunka wejigaaga inuu saas u gaaro, sidaan aa ujeediin uu ugu qaaco ayaa la rabaa. Kadibna ugu yaraan 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, adiga sidaad u adkeysan kartid. Muhiimada waxaa in uu wejigaaga dhan dhidido, dulduleelaha meel walba wasaqda ku jirto sidee usoo baxaan. Kadib maxaa sameyneysaa? Markii aad saas u dhameysid, waa inaa wejigaada scrub ku sameysaa ama jirkaaga aad xoqdaa. Maxaa ku xoqeysaa marka? Wax oo aad u adag maku xoqeysid. Waxaa soo qaadaneysaa boorash ama bariis ayaad waxyar biyo uwax ama caano ku daree. Kadibna waad ku masaajeyneysaa, waa iska dhaqee, kadibna maski ayaad marsaneysaa. Intaasoo dhan barnaamijyadaas step step hore waa usoo geliyey. Ugu dambeentana haweenkii ciidda ama maalinta ciidda oo hal beri ka dhiman, wejigaaga waxaad ku sameyneysid videogan videoga xiga ayaad ku daawan doontiin hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen oona sameysan doontiin insha Allah. Sidoo kaleeto markii aad maaskiga marsatid wejiga, waxaa la rabaa xoogaa inaad ku daliigtid. Waa ujeediin gacanta sidaas meesha loogu haayo sawirkan ayaad ku sameyneysaa, waad ku daliigeysaa, si fiican ayaad ugu daliigeysaa, kor hoos kor hoos ayaa u daliigey. Kadibna waad iska dhaqeysaa. Waxaa loo baahan yahay markaad wejiga kow aad huurisid, kadib aad xoqdid, scrub ku sameysid, kadib aad maaski marisid, ugu dambeentana waa wejiga inaad nafaqeysid, saliid ama kareem, wax alla waxaad haysatid aad marisid insha Allah. Haddaa videogan ka heshid, fadlan like ii saar. Sidoo kaleeto la wadaag walaashaadoo kale sida ay iyadana uga faa'iideysato, ee iyadana maalinta ciidda sida anaga dhan aan u dhalaali doono insha Allah. Inta barnaamijka ku xiran ayagana ay u dhalaalaan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa waad ku mahadsantihiin daawashada aad ii daawateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.